Warbaahinta iyo dad badan oo aan xog haynin iyo qaar iska dhigay, qaar xogaalah, iyo ninka la xidhay oo xalay hadlayey oo caytamayey oo aniga sheegayay inaan xidhayo, dhammaan waxay isku raacsan yihiin in anigu xidhay. Arrintuse laakiin sidaa maaha. Xadhigguna dadka qofka oo xidhaa intuu qofkii soo xidhay oo eedeeyo oo u dacwadii lagu xidhayay dee ku dacweeyo, haddana isma qarin karo oo dee wax suuragala maaha. Xadhigga waxaa laysku xidhaa dee qofkoo la eedeeyo oo la dacweeyo, oo ama shaksiga dee shaksi dacweeyo ama kooxi dacweyso ama dowladda dacweyso. Cidda dacweysay waxay ku caddaanaysaa uun xeerlaalintii iyo maxkamaddii iyo hay-adihii sharciga ee xidhayey ayuunbaa dee laga helaya ciddii soo xidhay ama ka dhibanaha ka ahayd. Markaa mid muran geli karta taas ama qarsoomi karta ma aha. Waxaanay caddaan doontaa marka dee ehelkiisii ama ciddii isaga la socotee dee arrintiisa daba taagnayd ay hay-adihii sharciga ahaa iyo dowladda u qaabilsanaa arrimaha aan ka hadlayno dee ay u tagaan. Marka horta wax qarsoomi kara maaha. Qof intuu qof iska xidho haddana isma qarin karo oo dee wax magaranaysaa meeshii laga soo xidhiyey iyo wixii lagu xidhiyey baa dee ayaa dee la helaya. Waa been abuur ninka la xidhay iyadoon la xidhin xalay uu sii sameeyey, isaga oo cay lafjab ah oo uu gurigayga iyo cirdigayga ku weerarayo na soo duubay. Markaa cidda warbaahinta gelisay in la xidhayo oo anigu aan xidhayo horta waa ninkaa. Kuwa maanta ka hadlaya faraha badan lina dee isaguunbay hadalkiisii qaateen ee niman aniga ila soo xidhiidhay ama i weydiiyey arrintaa ma aha. Hadalku su-aasha jawaabteedu wuxuu noqonayaa anigu inaanan dooc iyo dareen xadhigga ninkaa aanan shaqo ku lahayn. Runtii dad badan badan oo u badan dee shacabka caadiga ah oo qaarkoodna aniga ay dee i taageersan yihiin oo kuwa aanu isku fikirka nahay ah, qaarna kuwa iga soo horjeeday ee ninkan la xidhay la fikirka ahi, labada qoloba waxay sheegayeen in anigu xidhayoo qolana way ku faanayso, anigaaba igu faaninayso lahayd waa uu kaga adkaaday Hargeyso oo uu xidhay oo waa raggeedii oo anaabay dee igu ammaanayay. Qolo kalena isaga dee la socotayna anigay haddii Alle kuu roon yahay igu dhaleecaynayso leelahayd ninkaasaa ninkaa u bareedhay oo xidhay. Labada qolobana way qaldanaayeen oo midna xog mahayne, dee way iska yaacayeen. Wixii ninkaas la xidhay uu dee xalay sheegay ayuunbay iska qaateen. Qof qura aniga ila soo xidhiidhay ma jiro. Suldaanka guudoo suldaankaygii ah, ninkan la xidhayna suldaan u ah. Marka hore suldaanba uma hayn in cadda gudaa u ahaa suldaanoo dee rakaabka xumaantooda o dhan suldaan u ahaaye oo isagu uu ku faani jiray. Dee kii uu dafiray oo kanuu maanta xalay dee naf mooday waa kii lahaa ii kaalay yarkaana. Waxaan dee sida ay xaqiiqdu tahay warkii qaldanaa isagu uu siiyey ayuunbuu qaato. Markan uu leeyahy laba nin oo ciidagala la isu xidhi maayo, dee kaasunbuu qaatay. Aniga nin la soo xidhiidhay maaha, waa inaan adeer u ahay suldaankaygiya. Dee inuu wax soo weydiiyaabay ahayd, wixii qaldanaay loo sheegay inuu iska qaato mahayne halkaa uu ku degdego uu ku dhalinyaroobay baan odhan karaa. Markan uu leeyahay laba nin oo ciidagala la isu xidhi maayana, dee haddaan hadalkiisaa xitaa raaco anigaba dee aan iska daayo laba nin oo ciidagala iyo laba nin oo isku reero oo walba waa la isu xidhi karaayo. Dee dowladdu waxay u samaysanay shuruucda iyo isteeshinada iyo maxkamadaha inay dadka kala saarto, oo haddii dadka wax kala galaan oo qaladaad kala galaan oo wax kala tirsadaan, dee inay gacanta isula tagaan oo iyagoo ay wixii dee gacan ka wada hadlaan, iyo in dowladda laysula tago oo ay kala saarto, labadaasunbaa dee dadka u furan. Marka markuu leeyahy nin laba nin oo isku reere laisuma xidhi karo, hadalkaasina sax maaha baan qabaa. Laba nin oo isku reera iyo laba nin oo walaala oo isku aabiyo isku hooyaaba waxaynu u samaysanay waa sharciga inay kala saarto, sharcigu kala saaro labada walaalo isku aabiyo isku hooyaabaa dhaxalka isku qabsada, dowladdu baa kala saarta. Marka taasina arrintaasina sax maaha. Hadalka suldaankuna dee mid ninkii uu hadalkiisa qaatay unoo fudeed ka keenayo dhalinyaranimo ayuun baanu arkaa. Waana la hadlay oo waan ku canaantay aniga laftayda. Waxaan ku iri adeerkaayo aad xidhiidhaan oo taqaanaan oo Dee isku wanaagsantii been ahaaye, maxay ku dhacday inaad aniga ila soo xidhiidhi weydo oo wixii ninkaasi kugu yidhi aad warbaahinta geyso? Marka uu qudhiisu way u dhibsaday oo dee uu arkay inuu qaldan yahay. Runtii nimankan way iska sheegtaan dee mar walba dadka ka soo horjeeda afkaarta ay ku kala duwan yihiin way iska sheegtaan oo qaraxyo ayay iska samaystaan ayagu, sidii qoladii la odhan jiray, muxuu ahaa, Xamaas oo kale ee odhan jirtay wax kastoo meelaha ka dhaca annagaa qarxinaya, annagaa ka dambeynaya, iyagoo shaqaba ku lahayn. Waxaan iska soo horjeedaa waa afkaaro. Afkaaruhu waxa weeyaan nimankan aad hogaamiye dhaqameedka ku sheegaysaa waa siyaasiyiin xisbiga Waddani ka mid ah oo siyaasadda xisbiga Waddani ku socda, oo ninkan xidhan ee iminka ay leeyihiin waanu difaacayna la jala ah oo ay isku mid yihiin. Wax alla waxay ku kala duwan yihiin haba yaraatee aanay jirin. Dee hogaamiye dhaqameedkuna qaar kaloo ka soo horjeeda oo fikirka amka aanu qabno nala qabaayo ka badan kuwana way jiraan, laakiin kuwaasi magaca reerka iyaga ma sheegtaan oo waxay sheegtaan magacyadooda. Markay kuwan magaca reerka sheegtaan iyagoo wax qarribaya sheegtaan bay kuwa kale war dadka beenta ka daayo, xisbigiina sheegta. Markaa horta nimankani hogaamiye dhaqameed maaha, waa xisbiyahano xisbiga Waddaniga. Iminka inaa uu goodkaasoo kale lafihiisu hafraa maalintii uu maxayday weerarayey ninka la wada Doctor Gaboose oo uu weerar gardarra ah ku hayey, waxa uu kula dagaalamayeyna ay ahayd inuu xisbiga Waddani ka soo horjeedo urur samaystay, xaq uu leeyay buu kula dagaalamayo. Sidee adigoo nin Habar Yoonis aad urur samaystaa buu kula dagaalamay, wax kale kuma haysan. Isagoo been sheegayo lafihiisana hafraya ayuu lahaa waxaa ila soo hadlay niman Daarooda oo igala soo hadlay Puntland iyo meelo kale iyo ilaa ilma Siyaad Barre ayay ma garanaysaa caqli xumadiisu ula gashay inuu xaal siiyo. Ilma Maxamed xaal baan siinaya. Ninkaa uu xaalka ka bixinaya Gaboosana waxa uu xaalka ka bixinayo maba jiraana, been buu ka sheegaya. Sidoo kale maalin dhaweydu hadlayo aniga isaaraayo ay igu sheegayay la rabaystay, wuxuu lahaa dad badan baa naga soo dacweeyey oo ninkaa Ibraahim naga soo dacweeyey oo lahaa naga qabta, waana beentiisa. Aniga haddii laysoo dacweynayo Hargeysaan joogaa, intii xigtay baa degan, aabbaha iyo hooyadayba waa Hargeysa, waa Cidagale, abtiga iyo adeerkay iyo intii xigtayba way joogaan. Dee kuwaasaa loo iman lahayo oo la odhan lahaa naga qabtay inankiina. Ninkaan iska soo horjeedna ee huwanta la socda iyo haddii Alle kuu roon yahay kuwa Somaliland la dagaalamaya la socda, dee aniga xidhay noqon maayo, xidhay maaha. Markaa wuu ishafrayey. Nimankana nimankaasunbay la mid yihiin. Waxay lahaayeen qaarkood aynu hala xidho labadaba. Dee waa hadal ma garanaysaa ay muuqatay inuu maran yahay oo ninkan waa la xidhay aan xidhinba oo aan shaqaba ku lahayn oo xalay ay arkayeen inuu caytamayo, lafjab ku caytamayo gurigaygi iyo cirdigaygi iyo reerahaygii caayiyo qoysaskeydii. Dee hadday inuu diin leeyihin ama dhaqan leeyihin ama dhaqanka ay sheeganayaan ay yihiin, dee waxa gubi lahayd wixii ninkaasi gardarrada ku socdo ee uu ku weerarayay reerkayga iyo ardigayga. Taas iyagoo arkaya intay dhaafeen ayay anigoo wax allo waxay igu sheegi karaan oo qaladoo ay soo hordhigi karaan aanu jirin ay lahaayeen wuu caytamaayo, waa caynkan ayagaa caytama. Ninka imika aanu ilmaadarkanayna Cabdirasaaq Maxamed Askar waa ninka abtiyaaladiiyo Sacad Muuse a lahaa carmalkooda ka sheekeynayay, siyaasadda gelinayay, dumarkeenii naga dhexeeyey, kuweennii wada ahaa. Marka dee waxa weeyaan xisbigii Waddani oo iyo kuwii wax caayi jiray, wax qarribay oo sukay feeraaranaya. Ma aha aniga deegaankaygii, odayaal dhaqameedna maaha, waa siyaasiyiin. Because waxaan kuu sheegayo oo aada og tahay inuu ninkaasi dembiga galay oo ilaa xalay uu caayayey faamiligaygi iyo qoyskaygii oo iyo ardigayga uu caayayo, carruurteyda hooyadooda wax ka sheegayey. Dee waa gaf iyo dembi weyn oo galay. Sabab marka aad igu tiraahdo ma ka shaqaynaysaa soo dayntiisa, dee garan maayo. Miyaa lagu soo jargaraynaya oo waa lay qabto? Waxaan ahay qof magafa qabtay oo lagu qasbayo sida la doonayo ma yihi. Dee kaa ninkani magaaladiisii buu ku xidhan yahay, dowladdiisii baa xidhay. Qaar kale oo maxayday lakiisina way jiraan oo dee reer Somaliland, tusaale ahaan iminka Buur Madow oo kale, dee iminka muddo badan buu dibadda wareegayey. Wuxuu u wareegayana dee dembiye noocan oo kale unbuu galay. Haddii maanta kani uu tol yeesho oo la yidhaha la sii daayo laga aqbalo, dee kuwa kalena berritooda wax diidaya ma jirto. Dowladnimadiina markaa meesha way ka baxaysaa. Marka anigu waxaan sax u arkaa Ninkaa cid markii la xidhay, ciddii xidhatay wixii ay kusoo oogtay dee waynu isla garanaynaa, waa wixii aynu qof waliba uu garanayay. Dee in qareen loo qabto, laga difaaco oo uu cadaalad helun baa muhiima. Haddii laakiin la idhaha dowladi ma jirto, cidna cid la xisaabtami mayso, dee wax saxa maaha. Qofka saa u fikraya ee u hadlayaana qof waddankan iyo dadkan dhaqaya, taladii lagu dhaqaya haya maaha. Waa qof dee inuu waddankani baaba'o oo aan la kala dambayn oo aan, ma garanaysaa, la xisaabtamin oo aan dadka dee dhibanaba aanu jirin oo aan laga garqaadin doonaya weeyaan. Maanta Faysal Cali Waraabe uu hadlay, hadalkiisii uu ku hadlay qof walba oo wadan in maxay lala xisaabtamo oo la isdaaweeyo oo wixii lagu soo eedeyo qof kalena iska difaaco, saasaa cadaaladdu tahay. Maaha in qofku uu wuxuu doono sameeyo oo uu dalka la dagaalamo, uu maxay dadka la dagaalamo oo guryaha iyo qoysaska socdo, dee maaha. Waxa keliya ee aynu ku kala baxaynaa ee noo aynu dhiganay waa shuruucda dalka. Anigu imika Hargeysaan joogaa, qaar baa hadalkayga dhibsada. Waan ugu talagalay ka dhibsanaya inuu la garnaqsado, hadduu doono inuu soo dacweeyo, waan la gelaya dacwadda, waan isdifaacaya. Odhan maayo reer hebeley tullaayo, odhan maayo. Waxaan ku hadlayay baan marka hore garanayaa wuxuu yahay. Haddii uu maxayday reerkayga iga soo dacweynayo, xigaalkayga ula garnaqsanayo, diyaar baan u ahay. Haddii lay soo dacweynayo, maxkamadda la tegayana, diyaar baan u ahay. Kalsooni baan ku qaba waxaan ka hadlayo, ma batalaqsado oo waxaanan, ma garanaysaa, iskama hadlo. Qof walibana dee saasaa u dana. Qoladan Wadani gardarrada iyo cayda iyo aflagaadada iyo lafjabku ayaga xaggooda waa ka caadi. Waxaynu ogeyn, haddaan ku xasuusiyo, Cabdi ninka la yidhaha Coldoon, isaga oo iskuul dhan oo ummadi dhigata caaya oo ka been sheegayo, been ku caayo, makhaaniid iyo qoomuluud ku sheegaya, ayay Waddani ugu yeedhayeen samafale. Wuxuu sheegayaan oo wada been uu dalka ku caayo oo Somaliland ku caayo, carruurteennii ku caayo, iskuulka ku caayo, arrin laga soo shaqeeyey weliba samafalaa lagu yeedhayay. Kuwii reeraha lahaa janna naar bay idin geenayaan baa aynu arkayn. Kuwan xaafadaha weeraraya Hargeysa qaybo ka mida ku sheegaya in mukhbaarad ka furan yihiin baynu arkayn. Magacyo wanaagsan baa lagu yeedhay dadka. Marka haddaan la isu bareerin oo dadka runta aan loo sheegin oo aan la garnaqsan oo la isu bareerin, dee waxa weeyaan qaladkiibaa sax noqonaya. Iminka waxaan ogahay maanta ninkaa aad arkaysay inuu wuxuu ku hadlayey ay yaallaane aniga weerarayey ee caayida lafjabka ah qoyskayga ka sheegayey, qof qura oo xigaalkiisa ah oo ka damqaday ma jiro. Qaar dowladda ku jiro xilal ka haya ayaa iminka kula socda waxa uu ninkaas ku socdo oo aan ogahay, ayaguna isgaranay markaa halkayga maqaan waan ogahay. Marka dadkan isku afkaarta ee meeshan nagaga yimaada ay magacale Waddani la baxday wanaagsani, yacni waxa xun oo dhameeya xaggooda waa ka caadi, waxa wanaagsan oo dhamina xumaan buu ka yahay xaggooda.